Inay dhex fadhiyaan xero ciidan oo teendhe laga dhisayo oo ku wareegsan yihiin waa laogyahay. Ciisuhu waa ka war hayaa. Intaanan meesha laydinku leynin ayaan leeyahay deg deg uga soo bax. 24 saacadood haddaad kaga soo bixi weydaan, wax idinku dhaca idinkaa isku gey.
Gelyada inankii teendhada qaaday iyo kooxdii u subcinaysay unbaa dhibaatada halkaa kow ka mas-uula, dowladduna iyaga ayay kala xisaabtamaysaa.
Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine kacdoonka dhabnooga dhiga way.
Isaaqu waa hasha geela cunta ee cabaata bakbakbakda lahayo. Laba mid soo gala Isaaqo, hasha geela cunta ee cabaata ahaan mayne. Waxani waa wax laga yaqyaqsoodaa ku hadlaysaane. Dadkaa iyo deegaankooda inaynu faraha kala baxno duulimaad inaguma aha, inama rabaan faraha ka qaadno. War horta heedha dad anigoo Isaaqa imka yaabana ku dhex wareersan. War dadka kale waa waxbay arkeen, wallaahi alcadiim, ummadda kale yaab bay arkeen, anigii baa wareersan. War yamaan waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa Waqooyi Bari oo maalmaha soo socda maxkamadayn doonta maxaabiistii Somaliland kaga xidhan dhinacaasi Laascanood, iyo xoga soo baxaya oo sheegaya garka yoolka iyo ninka la yidhahdo Faysal Cabdibootaan in lagu xukumi doono dil toogashaa, maadaama ay dhibaatooyin xoogan halkaasi ka geysteen, dad tira badanna gacantooda ay ku maqan yihiin. Waynu dul istaagaynaa barnaamijkaasi iyo beesha Ciise oo hanjabaada culus u dirta beesha Isaaq, sidoo kaletana sheegay inaysan ka tanaasuleynin dagaalka ay la geli doonaan beesha Isaaq, ciidanka Somaliland ay u aqoonsan yihiin beesha Isaaq. Waynu dul istaagaynaa iyo sidoo kaleetaba taliyihii NISA ee dhinacaas iyo gobolka Gado, Cabdirashiid Janan, oo u goostay dhinacaas iyo Kismaayo, ayadana waynu dul istaagaynaa, iyo dowladda federaalka oo xayiraado kor saartay. Barnaamijkan iyadana ku falanqaynaynaa. Barnaamij waxay ugula soo gooni oo raba arrimahaas oo dhan aan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xayiraado saartay Cabdirashiid Janan, sidoo kaleetana sheegtay in qorshayaashii ay isku ogaayeen uu ka tanaasulay una baxsaday si dhinacaas iyo Kismaayo. Ilaa iyo waqtigan la taagayna aysan jirin xoga saxa oo ka soo baxay, iyadoo maalmihii u dambeysayba arrimahaas ay jireen, ayaa hadda la sheegay inuu maalmaha soo socda u safri doono dhinacaas iyo magaalada Nairobi. Arrintaas xagee ku dambeyn kartaa? Se dowladda federaalka ee Soomaaliya ma lays oran karaa gobolka Gedo awooddii iyo gacan ku-hayntii waa lagala wareegay, maadaama Cabdirashiid Janan oo taliyaha guuda, sidoo kaleetana meeshaasi beelaha dega aad ugu awood badan, ciidankooda inuu asagu amarkiisa ay qaataan, haddii dowladda federaalka uu ka wareegay, gebi ahaanba gacanta Kismaayo iyo Jubbaland ayay geli kartaa, ma lays oran karaa gobolka Gedo?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta Cabdirashiid Janan waa nin isbedbedel badan. Maalmihii lasoo dhaafana qorshahaas uu waday inuu goosto. Wadahadallo hoose ayaana jira la sheegay, laakiin weli Beled Xaawo ku sugan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya amar waxay soo jeedisay inuusan ka bixi karin magaalada Beled Xaawo, in diyaaradna aysan qaadi karin, diyaaradahana looga digay in Cabdirashiid Janan intay Beled Xaawo u tagaan ay qaadaan. Arrintaas ayaa marka ka dhawaajisay dowladda, inkastoo banaanka aysan usoo dhigin, laakiin warar hoose ayaa sheegayo in dowladda Soomaaliya diyaaradaha uu ku wargelisay in Cabdirashiid Janan ka qaadi karin halkaas. Marka Cabdirashiid Janan waa nin isbedbedel badan. Laba mar dowladda usoo goostay, laba marna Jubbaland u goostay, haddana waa markii shanaad oo Jubbaland haddana u goosanayo. Marka isbedbedelkiisa faraha badan dadku way ku micno beelaan, isagana waxaa leeyahay waa nin micno beela. Hadda hadduu Axmedow u tagay, hadduu dowladda joogaba, saameyntiisa waa sii yaraanaysaa mar mar ka dambeyso. Marka reer Beled Xaawo dhex jooga isagoo khudbeynaya la arkaya shalay oo dhahaya aniga beled mar dambe uma dagaalami doono dad dan siyaasadeed wata, taasoo loo qaatay in Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeestay, isla markaana uu kula safanaya Axmedow, maadaama dowladda Soomaaliya uu arko in waqtigeeda maadheedkeeda dhammaaday, hadda kadibna aan la sii safnaan karin. Wuxuu isleeyahay halkaas Axmedow waa soo shidan doono, halkaas kasoo shido, dowlad dambe oo imaan doonto inay xil kusii doonto lama ogid. Waxyaaba saas oo siyaasadda inay soo gashaa laga yaaba. Marka xaaladda Cabdirashiid Janan aad ay u adag tahay, inuu ka baxay gacan dowladdana waa muuqataa. Dee ma garanayo waxa loo sheegay iyo heshiiska ee la dhex dhigay iyo sababta hadda ugu wareegsada lama garanayo. Beelaha sida ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku shirayay dhanka iyo magaalada Nairobi, isagana waxaa la sheegay inuu ka qayb geli doono halkaasi, iyadoo Maxamuud Sayid Aadan rag kalena ay ku sugan yihiin. Raggaasna waa ragga siyaasadda iska soo horjeeday oo weliba ku dagaalamay magaalada Beled Xaawo. Ugu dambeyntiina Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland looga adkaaday. Cabdirashiid Janan waxaa ahaan jiray wasiirka amniga Jubbaland oo ahaan jiray, har cad ayuuna kasoo tegay, wuxuuna usoo goostay dowladda Federaalka Soomaaliya waqtigaas hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo 800 oo askari iyo tiknika gaaraysa dhowr iyo labaatan lasoo goostay. Marka hadda lama oga, haddana mar kale ayuu waxaa leeyahay dib ugu laabanayaa gacanta, waxaa leeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmed. Marka xaaladda meesha ku dambeyso iyo sida ay noqoto buu arki doonaa. Cadaadis weyn ayayna dowladda Soomaaliya saaraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Waqooyi Bari ayaa la sheegay maalmaha soo socda inay maxkamadayn doonaan saraakiishii Somaliland kaga xidhnaa dhinacaas iyo Laascaanood ee horey u geystay dhibaatooyinka xoogana dadka shacabka ee Laascaanood ku dhaqan ku duqeynaya halkaasi. Waxaa la sheegay garka yoolka iyo Faysal Cabdi Bootaan in maxkamadda la keeni doono, sidoo kaleetana lagu xukumi doono dil toogasha. Xoga soo baxayana waxay sheegayaan raggaasi dhibaatooyinka iyo gabadfalladii halkaasi ay ka geysteen wax kale ay u qalmaan inay tahay in dil toogasha lagu xukumo, shuruucdan ay qorayso maxay Soomaaliya ninka qof inuu dilay lagu caddaynayo in asagana la dilo. Nimankaasina dad tiro badan ay ku caddaynayaan oo ciidanka Somaliland ka mid ahaa inay dad dileen, sidoo kaleetana dhibaatooyin halkaasi ay ka geysteen.
Xukunkooduna uu noqon doono dil toogasha. Arrintaas waxay ku dambeyn kartaa soo dagaalkii Somaliland iyo nimankii maxaa yeelay Waqooyi Bari ma soo laaban karo haddii ay dadkaasi toogtaan.
Wallahi horta Waqooyi Bari ninkan Faysal Cabdi Botani, garka yoolka, saraakiil 17 ayaa ku xiran magaalada Laascaanood. Ragga kaleetana waa dhalinyaro caadi oo askar ah. Marka waxaa la yidhi maxkamadeyn ayaa la samayn doonaa. Garka yoolka iyo Faysal Cabdi Bootaan ragga dil toogashada lagu xukumi doono ayaa markaasi laleeyahay way yihiin. Ragga kaleetana waa rag sanado lagu xukumi doono, ha kala badnaada sanadaashooda. Qayb markaasi lasii dayn doono inay jiri kartana way dhici kartaa. Marka waxay isku raaceen maamulka Waqooyi Bari in raggaas la maxkamadeeyo. Maxkamadda kadib wixii la fasaxa la fasaxo, wixii sanado loo xukumaa loo xukumo, wixii toogasho ahna la toogto. Marka Faysal Cabdi Bootaan waxaa loo badinayaa weliba toogashadiis in qarsoodi laga dhigi doono, oo ay leeyihiin waa ninkii madaafiicda ku garaacay ciidanka joogay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde ee madaafiicda ku garaaci jiray, inuu asagu oo markaasi oo maxaa la hogaaminayay, inta badanna uu dhihi jiray maxaa la yidhahda nimanka Waqooyi Bari ay soo dhiibaano, hanjabaado badanna u diri jiray. Markii u dambeysana dee gacanta lagu soo dhigay. Waxay leeyihiin dowladda maamulka goboleedka Waqooyi Bari waxay yidhahdeen waa in toogashadiisa qarsoodi laga dhigaa. Marka dadku saasay aaminsan yihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin si official ah loo toogto, maadaama ninkan dhibaato badan oo geysta. Marka waxaan u malaynaa Waqooyi Bari inay Faysal Cabdi Bootaan iyo garka yoolka iyo saraakiil kale ay toogan doonto. Isbeddel waaweyn ayaana markaasi halkaas kasoo muuqda, oo waxaan isleeyahay Waqooyi Bari maxaabiista loo soo daynaya, dhanka Hargeysa laga soo daynaya maqlayay. Haddii kuwaas lasoo daynayo, kuwaana xukun lagu sameynayo, waxay noqonaysaa micnaheeda in laba barnaamij oo kala duwan oo shaqo isku lahayn inay labada dhinac ay ka socdaan. Marka xaaladda aad ay u adkaanaysaa. Faysal Cabdi Bootaan, garka yoolka, Cali Bare saraakiil la yiraahdo kaleeto, raggaas oo intooda badan u dhashay jeegaanta nimanka la yirahdo Habar Jecel iyo Habar Awal ayaa laleeyahay waa la toogan doonaa. Dadka kaleeto iyo saraakiisha kalena xukuno kala duwan ayaa lagu xukumi doonaa. Marka xaaladda Waqooyi Bari iyo Somaliland dagaalkooda inuu qarxayo waa shaki la'aan. Somaliland maalmihii lasoo dhaafo waxay ku bilowday xodxodasho inay soo jiidato xildhibaanada sida Fiimiis Quuje iyo shan xildhibaan oo u dhalatay beesha Warsangeli oo iyada dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga ee iska dhiibtay, kadibna hadda la sheegay in lagu soo dhaweyn doono magaalada Hargeysa maalmaha soo socda. Arrintaas ayaa markaasi jirto. Marka wararku waxay sheegayaan in xodxodashadaasi dhexgalka maamulka iyo shirqooladaas faraha badan ay dhigayaan niman dhulbahanta oo ku sugan Hargeysa oo dhaqaalo badan dadka kusoo jiidanaya ayaa waxaa laleeyahay waxay keentay inay sii kala fogaadaan Waqooyi Bari iyo Somaliland. Dagaalna hadda la isugu hanjabayo, mar kale in la isfara saaro oo la dagaalmo ayayna u badan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Dagaalkii Ciise iyo nimankii Isaaqa ayaa sii ballaaranaya. Sidoo kaleetana beesha Ciise ayaa hanjabaado culus dirtay saacadii u dambeeyey, sheegana nimankii maalinkii dhaweyd dhibaatooyin ka geystay deegaanka Gaarisa inaan la cafinaynin, sidoo kaleetana aan laga qaadanaynin. Beesha Isaaq khalad dhacay buu ahaa, horay deegaanka Indhabiraale dhibaatada uga dhacday ay uga qaateen khalad buu ahaa, laakiin kani uu yahay ulaka cad. Sidoo kaleetana ay la safteen beesha Samaroon, iyaguna aysan u aqoonin ciidan Somaliland ay u yaqaanaan ciidanka beesha Isaaq, aynana iska celin doonaan. Arrintaas waxay ku dambeyn kartaa, Gooniyo? Beesha Ciise waxaad moodaa markan inay qaraarkii ka gaartay. Sidoo kaleetana gandaha Ciise codadka ay soo duubeen iyo muuqaalada ay soo direen ee baraha bulshada saacadii u dambeeyey soo galay waxay ahaayeen kuwo hanjabaado culus ay u dirayaan Isaaq.
Wallahi horta dagaalkii u dhexeeyey beesha Ciise iyo weliba ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugnaa Geerisa ee dagaalkaasi weli ma dhammaan. Beesha Ciisena way diiday in wax beenbeen ah iyo nabad beenbeen ay qaadato. Waxay tidhaahdaa dagaal ayaan ka xignaa 24 saac haddaa ciidanka kaga saari weyso dhulka Ciise. Waxay dhaheen dagaal lama filaan ayaa lagu qaadi doonaa ciidanka Somaliland. Waqti kooban ayaa loo qabtay, dagaal hadda iyo hor leh ayayna ku dhawaaqeen. Marka waxay yidhaahdeen xaaladda Isaaq wuxuu keliya yaqaanaa xabadda iyo in markaas la iska celiyo, wax kale oo yaqaano ma lahana dheheen. Marka waxay dhaheen waadaan anaguna Ciise ma adkaysan karno, horaa dhibaato naloo geystay, waan soo gudubnay, mid kale naloo geystay, waan kasoo gudubnay, mid saddexaad naloo, ilaa iyo hadda waxay dhaheen 5 ilaa 6 tacadi oo kala duwan ayaa naloo geystay. Marka waxay dhaheen intaan ka badan ma dul qaadan karno, dad noolaan nahay, waa inaan sharafteena iyo cirdigeena iyo karaamadeena ilaashanaa. Dagaal ayaana la gelaynaa beesha Isaaq oo iyada ciidanka hormuud u ah, dhibaatana markaasi ka geysatay deegaan Geerisa ee dad shacabna ku leysa, oo maalin cad la arkayay iyadoo dhishikada shacabka la dhex istaagay, marba dhinac loo ridayay ee rasaasta la cabsiinayay. Marka arrintaasi waxay dhaheen anagu ma yeelayno, uma dul qaadan karno, intaan dul qaadan karno waa dul qaadanay, dagaalkuna waa soconayaa. Haddii Isaaq 24 saac ciidankooda ka saari waayana, annaga Hargeysaha nagala wareystay dheheen iyo meesha la yidhahdo Boorama. Wixii intaas ka dambeeyana dagaal toosay noqonaysaa. Haddii maxaa la yidhahda ay ciidankooda naga saaraanna, wixii wada xaajooda iyo wada hadal waa isugu imaan karnaa. Sidaasay taagan yihiin. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Mar ka dambe isku aruursaa jiro, ciidamo beesha Ciise soo gaaray Geerisa, kuwa Somalilandna meel aan ka fogeyn ay degan yihiin, odayaashii ayaa ku dhex jiro. Heshiis buuxan ilaa hadda lama gaarin. Xaaladda meesha ku dambeysana shacabka waa usoo gudbi doonaa hadduu leeraada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Daawadayaal, war waxaad yahayn waa naga intaas. Intaan barnaamijkan barnaamijkooda kuga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.